Urur siyaasadeedka Horseed ee Puntland oo ka hor dib u hirgelinta doorashada ururada badan ee siyaasadda Puntland la aasaasay ayaa shirweynihiisa guud uu ka furmay magaalada Garowe. Xubno ka tirsan ururka oo ka socday sagaalka gobol ee Puntland ayaa kasoo qaybgalay. Doctor Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole ayaa daafuray shirweynaha ururka kana waramay ajandaha kulanka fadhigiisa koowaad oo maanta ahaa.
Urur siyaasadeedka Horseed waxaa si rasmiya loo asaasay lana diiwaangeliyey 2012-kii si waafaqsan sharciga lambar 9 ee bishii Setembar 2deedii 2012-kii ee urur siyaasadeedka Puntland lagu aasaasay. Horseed waxay hadda go'aansatay inay ka qayb qaadato geedi socodka dambe ee xukuumadda Puntland ee maanta ay dib ugu soo cusboonaysiisay hirgelinta dimuqraadiyeynta dalka, wuxuuna ururku dib isaga diiwaangeliyey guddiga doorashooyinka kumeelgaarka cusub ee Puntland loo sameeyey hadda bishii Maarso 2020-kii. Sidaas darteed waxaynu maanta shirweynahan urur siyaasadeedka Horseed aynu u fadhino ku meel marinaynaa xeerka cusub ee ururka iyo qaab dhismeedka ururka iyo hay'adihiisa uu yeelanaya, golo dhexe iyo golo gobol iyo golo degmo iyo qaybahaas uu kale leey baa lagu meel marinaya, si mar kale uu uga qayb qaato dhammaystirka geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland. Shirweynaha aan maanta u fadhino waxaan ku dhagax dhigaynaa gurigii dimuqraadiyadda ee ururka xisbiga Horseed ka degi lahaa hirgelinta nidaamkan dastuuriga ah. Meeshaan ka degi lahaa.
Gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee ururka ee gobolada sagaalka ee Puntland ayaa iyana madasha ka hadlay kana warbixiyey waxqabadyadoodii muddadii uu ururku dib u shaqaynayay. Degmooyinka ayaa iyana ka hadlay.
Wakhti yar waxaanu ku qabannay oo aanu kaga gudubnay faceka koowaad oo inaanu urur noqonno oo aan soo baxno. Waxa taas dhalisay wuxuu ahaa ururkaani urur soo jiray. Waxaa nagala qayb qaatay in aanu soo buuxino shuruudahaas shacabka iyo dadweynaha oo taageero buuxdana siiyey. Waxaa kale oo naga garab gelinayay madaxweynaheena oo ahaa nin sharaf ku leh dalka iyo dadkaba oo ay dadku danaynayeen.
Gobolka Haylaan degmadiisa Dhahar waxaanu samaynay laamo kormeer ah oo aanu xafiisyo ka furay meesha degmada Baraagaha Qol iyo Kala Dhac, oo aan jeclahay kiliibadeedii iyo wixii aanu ka soo qabannay iyo bulshada reer Hayland si nooga soo dhoweysay ama ururka looga taageeray ay tahay 90%. Waxaanu rabnaa inaan xogta la wadaagno saaxiibadayada gobollada kale oo aanu iyadana gobolka Bari meelo ka mida aanu kala shaqaynaynay sida ururka Horseed dhidibada loogu taagi lahaa, siyaalaha uu bulshada wixii hortaagan iyo marxaladda maanta lagu jiro dalku inuu ka baxo oo la helo qof iyo cod sidii loo heli lahaa, maadaama ay maanta bilow tahay. Aad iyo aad baanu u taageeray.
Ururkan Horseed annagu waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey oo 2012-kii ka soo qayb galay oo mabaadi'iisa qaatay baanu ka mid ahaa. Ururka kan Horseed gobolka Karkaar sagaalkiisa degmo aad iyo aad baan uga shaqaynay, shaqo fiican baana ka socota. Tan kale oo ah xaafadaha gobolkan Karkaar oo ama degmada Qardho oo sagaalka ah, lix waxaa weeye ururka Horseed bay qaadatay oo raacday.
Taageerayaasha ururka Horseed ee gobolka Bari oo si hagar la'aan ah noola shaqeeyey muddo kooban gudaheed, wakhtiga adkaa nala shaqeeyey, iyagana aad iyo aad baa halkan uga salaamayaa ugana mahad celinaya.
Runtii aad baan u bogaadinayaa nidaamkan axsaabta badan. Ka dhallinyaro ahaan haddaan uga jeedsado, runtii waxay noo tahay fursad in aanu helno meel aanu ka soo geli karro ama waddo aanu u soo mari karro siyaasadda.
Waxaana ka gadaal intaasi lasoo bandhigay xeerka urur siyaasadeedka Horseed oo dood iyo warcelinno laga geliyey. Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.